Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weynay, aniga social media waa ka maqnaa in cabaar adi 4 bil ilaa 5 bil iska dhex adi waa ka maqnaa. Sababta uga maqnaa waxay ahayd cadaadis badana wuxuu iga soo saarmay dhanka booliiska iga soo saarmay, oo waxay igu dhaheen hadda waxaan joojin weyso, lugta waxaan kaaga xiraynaa GPS lagu ogaanayo meeshaan maraayo iyo meeshaan joogo labadaba. Haddaad maaragtay cunugaas ka daba hari weyso, magaciisa iyo waxyaabahaas iyo afaarihiisa dhan hadaad ka bixi weyso, GPS kaasaa kugu xiraynaa, xabsi oo in muddana waa soo laqaysaa laygu dhahay. Anigana hooyaan ahay. Hadda 16 sana laga joogaa intaan wiilkayga kasoo ka daba ordaayay, ilaa iyo xaquuqul insaankan ka daba aaday, wax walba waan sameeyay, Ilaahay ila ogyahay. Hadda laakiin cadaadiskayga aada u batay, waa cadaadis weynaa laygu saaray. Videoga hadda nii tusi doono maaragtay lugta laygu xirayaa. Aniga saas darteedaan maaragtay shaqadeydii 77%-iga waa isku soo dhigay oo marabiyaan dhahay oo shila usoo guurooya, taas ogaada. Oslo usoo guuraya insha Allah. Oslo waxaan usoo socdaa adiga Isniinta ilaa iyo Talaadada meelahaasaan Oslo usoo socdaa. Shaqooyin Oslo kasoo ka daldalbaday. Ilaahay kheyr ha iga dhigo. Cadaadistan ilaa uu iga dhammaanayo waxyar ana ii fiicantahay inaan isdejiyo. Wiilkaas 16 sano buu maqan yahayba, nafteydaaba hata halis ku jirto oo xabsi lee taxaabuya.